Caawana ayaga la marti qaadaya ciyaar ka bilaabanaysa dalka Mexico. South Africa, Bafana Bafana, ayaa wajahaysa Mexico oo si joogta uga qayb galaysa koobka adduunka. Ciyaartooydii xilligaasi ugu caansanaa, Ochoa oo goosha ku jira Mexico, ayaa jooga, dhammaan xidigihii kale ee Mexico ee xilligaasi ciyaarayay, halka qaranka Bafana Bafana laacibkii ugu caansanaa ee ugu saameynta badnaa uu ahaa ninkaa lagu magacaabo, waa tababaraha ama ciyaaryahanka yihahdo Shabalala oo ahaa dhalihii goolka. Martideena caawa ee gaarka waa garsoore Cumar Cabduqaadir Cumar Cartan oo ka mid ahaa garsoorayaashii loo soo xushay inuu dhexaaday ciyaarihii koobka adduunka, balse ay dowladda Maraykanka si aanan weli sababteeda la xaqiijin ay uga horsaageen inuu ka dego koonfurta Florida garoonka ku yaala. Cumar, akhbaar kaloo wanaagsan ayaa usoo yeertay maanta gelinkii dambe xilliga Muqdisho, markii UEFA ay ku dhawaaqeen inuu noqonayo garsooraha kulanka UEFA Super Cupka ee udhexeeya kooxaha kale ah Aston Villa iyo kooxda PSG. Habeen wanaagsan, waxaa ila jooga Bafo iyo Kismaayo. Waxaan ahay Shoble oo usoo joogay in ka badan lix World Cup oo koob adduun, laakiin usoo joogay qaranka Netherland oo aan taageero weyn u ahaa oo tiro hal jeer gaaray kama dambeysta, taasoo la micneed uu yahay dalka keliya ee tiro saddex jeer koob adduun kama dambeys gaaray haddana aan wax kooba ku guuleysan. Johan Cruyff iyo Van Basten waayahooda kala duwanaa iyo ku dar ay Robben oo xiliyadiisaasna ku guuldareystay in Netherland uu koobka adduunka u qaado. Bafo oo asaga usoo joogay ilaa koob adduun laga soo bilaabo 2002-dii ayaa nala jooga oo markaasi qayb ka ahaa, iyo sidoo kale Cabdiraxiin Kismaayo oo ciyaaraha koobka adduunka inuu daawado bilaabay 2010-kii, taasoo ah khabiir uu haysto in ka badan 16 sano in ciyaaraha uu la socday.
Bilaabay.
Habeen wanaagsan Bafo iyo Kismaayo, inaan kulmeyno. Waxaan diyaar unahay koobka adduunka kadib.
Koobkii hore waa aad u baaba'sanayna umaleynaa physical ahaan, laakiin hadda waa roona, alxamdulilah, waa nabad qabnaa. Ciyaar fiicanaa rajeyneynaa, wax badan oo different jiro ciyaartan. Ciyaarahan ama koobkan tournamentigan saameyn gaar oo noogu leeyahay Soomaali haddaan nahay. Ani inkastoo au arko guul weyn inay Soomaaliya gaartay oo magaceena caalamka uu gaaray, in Cumar markaas meesha laga soo noqo. Ilaahay subxaana qaadirka wuxuu yidhi: wax aad kheyr umaleysaan oo shar idin ahaa jiro, dhinaca kalena waxaa umaleysaan oo markaas wanaag idin ahaa, markaas oo shar idin ahaa jiro. Marka inaan Super Cup UEFA nin, maxaan ku rahdaa, Soomaaliyeed garsoore ka noqdo waa level aad u weyn. Waxaa umaleha inay tahay ninkii ugu horreeyay oo Yurub aan u dhalanin inuu yahay oo markaas ciyaar noocaas qabanayo. Not only Africa, Asia, Latin America levelkaas weli maysan gaarin. Haddii taas aa ka gudbo, ciyaaraha ciyaarihii hore waa ka badan yihiin matchajka markii laga hadlayo iyo wadamadaba aad in loo badiyaan dareensannahay. Saddex wadan aa markaas host gareynayso. Taariikhdan markii ugu horeysay waa koob adduun saddex wadan ay markaas martigelinayso. Laba wadan aan soo aragnay 2002-dii, Japan iyo markaas Korea si wada jir markaas ay u qabteen, oo modernizing markaas casriyeenta ciyaaraha koobka adduunka, garooma casriya lagu ciyaaraya xilligaas. Waxaa sidoo kale aada loogu xasuustaa kaamirooyinkii casriga gacanta lagu qabsanaya digitalka oo markaas cusbaayeen. David Beckham iyo ciyaartooyda Ronaldinho iyo Ronaldo oo kamid yahay aada saameyn u yeesheen ciyaarahaas intay socdeen. After that sixkii, 10-kii oo hadda maskaxdeena dib ay u noqonayso, 2010-kii, xilli aada u adagay magaaladan haddeer aan ku sugannahay oo wax walba wada digitalka ay ku jirtay. Waxaa xasuustaa ilaa iyo 40 qof ilaa iyo 50 qof dad gaaraya inaan hal TV ciyaarta aan ku wada fiirsanayn, oo runtii aada u yaraa, iyadoo xabadana korkeena ay ku socoto, wiiftana layska ilaalinayo, footballna in la daawada la rabo. Marka jaceylka kubadda cagta maanta loo qabo, waxaa aaminsanahay markaas jaceylka loo qabo inuu aada ugu weynaa markii aad qiimeyso waayaha siday ahaayeen iyo quality of playerska markaas jiri. South Africa hostisay ahaayeen, Africa ay ahaayeen, si fiicanay markaas tournamentigaas u dominate garay ama u qabteen. Mexico ciyaartooy aada u fiican ay wadatay, sidoo saaxiibkeen Shobl sheegay, Hernandez, Marquez ciyaartooyda ka mid yahay iyo Ochoa oo hadeer ku cusub. South Africana Shabalala aada uga xasuusanaa iyo Pienaar ciyaartooyga lagu magacaabi jiray oo Oo markaa u ciyaari jiray Aston Villa, Everton haddaa qaldanan, Ingiriiska, oo ciyaarta intaysan bilaaban aada uga xasuustay ciyaartooyda South Africa in dhammaantooda ay kusoo xoomeen, asi madaxa gacanta ka wada saareen, ayna ku yiraahdeen: "Adaa naga wakiil naga ah."
Steven Pienaar. Yes, 96 sano koobka adduunka uu socdo, kana oo ah kii 23aad waa mar keliya Africa ay marti qaaday ayuu ahaa. Kismaayo, hay taariikhdaada kooban iyo koobka adduunka.
Horta labadeeda walaalo iga waaweyn inaan horta kala shaqeynaya koob adduun aad u faraxsanaya, maadaama aniga 2010-ka bes aa soo bilaabay.
2010 ma dhalan laakiin.
Inaa meel foora iska joogtaa macquul eh.
Inaa iga horeysayna waxaa caddaynaysa inaa iga weyneeday. Horta taariikh ayay noo tahay haddii aan Soomaalinahay. Dabcan accessibility-gana badan oo maanta ciyaaraha loo leeyahay maanan u leeyahayn. Waxaa laga yaabaa mararka qaar in shaleemada oo laga sheekeynayo mano intaan ka yar qof ciyaaraha soo daawado oo nooga sheekeyn jiray inaan qeyb ka ina soo dhegedhegeyno, annagoo xitaa xilliyada qaar loo ogoleen inaan shineemooyinka ama goobaha ciyaaraha lagu tagay aan daawano. Laakiin waqtiyo waqti ay soo bedeleysay, maanta iyadoo wax walba ay casri yihiin inaan ciyaaraha tabinayno waxay noo tahay taariikh gooni ah. Markaas dhihi kara iyadoonba waxba jirin ayaan soo bilaabnay inaan ciyaaraha jeclaantooda maraan soo ciyaarno iyo maraan soo daawano, oo taariikhdan quruxda badan ee iyadoo xaalad adag tahay ciyaaraha Soomaalida ay daawan jireen keenaysa ina xaraarad gooni ah inoo lahaato. Goobaha badan aan iskugu imaan jirin waxaa keenaysa dee ama halka guri ee dhalada ku jirto ama shaleemada la iskugu imaanahay waxay ahayd meel dad badan isku arkayaan, laisku xifaalin jiray, aada loo kaftami jiray, mararka qaar dhacdooyin aan wanaagsaneyn ka dhici jirin loo diiwaan gelin jiray. Koob adduunkan hadda labadii sano u dambeysay inaan saan u wada joogno wax kaloo aada muhiim u ah waaye. Saddexdiina falanqeynta ku wada jirnay isla stuudiyahan goobtan kii ugu dambeeyo Qatar oo ahaa mid kamid ah koobabka sida weyn martigelintooda iyo daawashadooda iyo Messi inuu ku guuleysto wax weyn ahayd 2000 oo qiimihii ugu badnaa ku baxay. 2026 aa joognaa oo America la joogo, Ronaldo oo koob ku guuleysan karaa la dhahayo tabintiisa qayb ka nahay si kubadda cagta xifaaladeeda qeyb u ahayd. Messi iyo Ronaldo labadooda tartamayaal lahaa aana midkood koob adduun ku guuleysanin. Messi taariikhdaas wuxuu soo xiray bogeedii 2022-kii Qatar iyo maradii Carabeed ee loo xiray kusoo qatimay. Ronaldo iyadoo Mexico iyo Mareykan iyo Canada la joogo koob adduun ma qaadi kara, da-da ay ka daba timid labada nin koob adduun ay ciyaarayaan midka ugu dambeeya la arki karo. Marka dhacdo ku gadaaman wax badan oo kubadda cagta ka sheekeyn karto, annagana gaar noo ahayd garsoore Cumar Catan iyo dhacdooyin ku gadaamanaya koobkan ka qabsaday. Marka waxaan rajeynaynaa inaa tamarta iyo awoodda iyo shaqadii aada u badnaan doonto. 104 kulan, halka kii u dambeeyey oo 64 kulan keliya ahaa, 32 dal keliya ay joogtay, 48 dal ay joogto. Waxaan dhihi karaa de wax badan oo intaan ogeyn ka badan aan sii sheegi doono naga horeysa ayaa naga horeeya. Dutchka oona weligeed koob adduun ku guuleysan inaan taageertaa.
Thank you, thank you, thank you.
Baafo waxaa umaleynaa Talyaani waa soo arkay, ana Portugiis weli ma arkin marka.
Thank you. Mawduucu ka baxay, laakiin Holland final tagay soo aragnay, laakiin Portuguese maybe inay
Laguma guuleysanin, laguma guuleysanin.
Best winner.
Soomaali kale hadii jirto daawadayaashana waa keeni karaan.
Best stage Portugal.
Semi-final.
Nothing else, my brother.
Semi-final.
Kuma guuleysanin luuqadda wax kale lagu sheegi karaa ii sheeg.
Semi-final. 2006.
Baafo, noo kala garsoor.
Semi-final.
Ah, yes.
Baafo.
Francisca Reer.
Baafo, noo kala garsoor. Talyaani koob adduun waa qaaday, Dutch iyo Portugal weligood ma qaadin, ma qaadin. Luuqad kale haddii jirto lagu sheegi karo waa tageen finaal iyo waa laga qaaday iyo kuma guuleysanin, luuqad kale dii lagu dhihi kara ii sheeg adi.
Wadamo ay kamid yihiin Jordan iyo qaranka lagu magacaabo kuwa aan hoos tagi jirtay ayaa ka mid ah, iyo wadanka lagu magacaabo Jordan, wadamada ku cusub koobka adduunka.
Nicaragua.
Ah, iyo absolutely ku cusub koobka adduunka. Saas degmada Hodan dadkuna ka badanba tirada dadka ku nool maybe 150,000 camal, 150,000 oo dad ah ayaa markaasi lagu qiyaasaa inay markaa yihiin dadka ku nool koobka wadankaasi. Haddana Iceland haysta wadankii ugu yaraaya koobka adduunka yimaada, dadkii ugu dadka yaraa yimaada. Marka ayaga hadda jooga wadamo badan oo xirida kadib Scottishka, Norwich ayaa joogaan, Sweden, wadanka lagu magacaabo Ciraaq 68 kadib. Dadka la daawan doona waxaa kamid ah Haaland, Kylian Mbappe inay saameyn ku yeelan karaan dhinaca goolasha. Tartankii Miroslav Klose jira, Messi, Ronaldo iyo Jawa ayaa kamid ah ciyaartoyda lix koob adduun ciyaaraya ee dhacdadan kasoo muuqanaya. Marka 12 group oo ayaa ah kooxaha ka qayb galaya. 12-kaas koox kasta labada kooxood ee ugu sareysa gruubyadaas ayaa gudbi doona oo reer sideedda. Waxaana sidoo kale gudbi doona, raadi doona sideed wadan oo ah waxa loo yaqaano best loser. Saddex sideedda wadan ee ugu fiican gruubyada kaalmaha saddexaad ka galay ayaa la raadinaya ayagana oo dhibcaha ugu badan haysta. Dishibliinka waxaa la fiirinayaa, scoringka waxaas bas la fiirinaya. Marka waayahay, sida caadiga waxaan gelinayaa saadaasheena koobka adduunka 2026, taas oo la micno ah inay qayb ka tahay. Waxaan Bavo iyo Kismaayo waa kala qaadanaynaa. Groupka A oo kale Mexico, South Africa, South Korea iyo qaranka lagu magacaabo Czech Republic ayaa jooga. Ana waxaa is leeyahay Mexico iyo wadanka South Korea ayaa soo gudbi kara. Waa igu raacday. Ah?
South Africa meeshaas kasoo baxeyso iyo Mexican siinaya, idinkuma raacsanin qaybtaas.
Martiqaadaha kale wadanka Canada, Bosnia Herzegovina, Qatar iyo Switzerland ayaa groupka B ku jira. Ani halkaasi Bosnia waxaa keenaya Switzerland iyo dalka lagu magacaabo Bosnia Herzegovina inay soo gudbi karaan.
Qatar iyo Switzerland.
Meeshaas iskaga midnahay Swiss iyo Qatar.
Okay, groupka C: Brazil, Morocco, Haiti iyo Scotland. Haiti ayadana waa wadanka ugu markii ugu horeysay ka qayb galaya, afar wadan ayay qayb ka tahay ee ka qayb galaya. Ani meeshaas Brazil iyo waxaa keenaa wadanka lagu magacaabo Morocco.
Mustaciduun, mustaciduun.
Yes, I'm so isku Yes, USA, Paraguay, Australia, Turkiga.
Carabi waay taa. fahmaysid.
Halkaas Australia, Turkiga keeni doona. Wadamadan oo Amerikaanka waa cunaa aniga.
Paraguay iyo Turkey.
Turkey, Paraguay.
Turkey iyo martigeliyaal waaye Maraykan way soo bixi karaan maybe.
Germany, Curacao, Ivory Coast, Ecuador. Meeshaas Germany iyo Ivory Coast aa dooranaa, kama labalabeynayo.
Sawa.
Germany iyo Ecuador.
Germany iyo Ivory Coast, Cote d'Ivoire.
Ugu raacday. Netherland, Japan, Sweden, Tunisia. Anoo inaa isku qaban, Japan iyo Netherland ayaa imaanaya.
Netherland iyo Sweden.
Sweden, Netherland. Marka group wadamada qaar aa reebaysaan, waxaa laga yaabaa top three inay kusoo bixi karaan.
Aragtideena waa.
Yeah, absolutely. Groupka Belgiumka, Egypt, Iran iyo New Zealand. Halkaas Egypt, Belgiumkaas keenaani.
Iran iyo maxaan ku rahdaa iyo wadanka kuwaad igu celi.
Belgiumka.
Iyo Belgium. Iran iyo Belgium soo baxaan.
Belgium iyo Egypt, Iran saddexaad siina groupka saddexdooda ka iman karaan.
Groupka H waa Spain, jasiiradda Cape Verde oo markii ugu horeysa imaanaysa halkan, Sacuudi Arabia oo joogto ah iyo Uruguay. Halkaas Uruguay iyo Spain aan siisanaa aniga.
Uruguay, Spain same. Koox saddexaadna waxaa soo raacin lahaa Cape Verde oo Africa ah oo ciyaaro fiican sameeya.
Absolutely. Faransiiska, Senegal.
Saas la sameynaa.
Yes, absolutely. Faransiiska, Senegal, Iraq iyo Norway. Halkaas aniga Faransiiska iyo waxaa wataa Senegal.
Faransiiska iyo Senegal, yes.
Norway joogto Haaland, Martin Odegaard.
Buongiorno Faransiiska kugu raacsanaya.
Buongiorno.
Senegal. Labada Faransiiska.
Buongiorno Italiani waay laakiin.
Ah, absolutely. Qabo qabo qabo.
Sigorta Buongiorno Talyaha markii no era Talyaani waaye. Ah,
Come te le va? Come va?
Ani waxaa dooranaa groupka xiga: Argentine, Algeria, Austria iyo Jordan. Halkaas Argentina iyo waxaa keenaya marka Algeria.
Yes.
Algeria, Argentine.
Groupka K: Portugal, DR Congo, Uzbekistan iyo Colombia. Halkaas aniga Wan-Bissaka waa wataa, waa jooga DR Congo. Ingiriisku waa diiday DR Congo, playoff aa la geeyey, waa ka yimaaday, halgamaa waay, wax badan uu sameeyey, iyo Portugal aa doorta aniga.
Colombia iyo Portugal.
Kaalinta koowaad Portugal, Congo oo Africa ah, xulkii AFCON sanadkan taageeraha weynaa oo kasoo caan baxay, is dhihi kara labadaas xola.
Groupka L ee ugu dambeeya waa England, Croatia, Ghana iyo Panama. Sida caadiga Croatia waa imaanaya, England waa forfeit team waaye oo koobka loo saadaalinayo. Labadaas
Khamaaraya. Xulka Afrikaanka soo saara meeshaas Ghana iyo England. Croatia saddexaad siina.
England.
Teeda noqonaysa.
Croatia.
England iyo Croatia. Waayahay, ani koobkii adduunka ee ugu cajaa'ibsanaa usoo joogay, ani waxaa oran karaa ku dhawaad lix wadana ku guuleysta horta koob adduun ayagoo martigelinaya. Wadankii ugu dambeeyay koob adduun martigeliyay ku guuleystana waa Faransiiska 1998-dii.
Kadib guuleyste Ma jirin oo
Kuuriya, Japan. Kuuriya xoogaa weer dhigto, wax badan ay sameeyeen, semifinal ay imaadeen, lagama filaynin, way fiicnaayeen.
Si fiican ay u ciyaareen, aad iyo
2-6kii Jarmalka gurigooda lagu cunay, final ay imaadeen, semifinal ay imaadeen, way fiicnaayeen. Kii South Africa group stage-ka
90gii maybe Jarmalka lagu qabtay, asina waa qaaday.
Ha, xulkii ugu dambeeyay.
98.
Yes.
Martigeliyaal ayagoo ah guuleysto.
Mareykan ma qaadin.
Waa Brazil qaaday.
Waxaan ka Dalka lagu magacaabo South Africa, yes.
Inuu martigeliyo oo ku guuleysto. Brazil 8K ahayd.
Markaasi ee sameysay.
14 Brazil.
Yes.
8.
South Africa meel qaldan ay gaartay.
Group stage gaartay.
Ha, 14kii Brazil xulkii ugu cadcad ahaa asna si xuna loo reebay.
7 Sideed
Oo waxaa ka mid ah wadanka 18kii Ruushka, asna meel fiican u gaaray.
Waa dadaalay.
Ha.
Eight, sideed dhamaadka
Yes, 2022kii Qatar ayagana group stage-ka waa ku hareen. Marka 2026 waxaa la filan doonaa inay Mexico, Canada iyo Mareykanka, saddexa wadan marka la kala qaado ciyaar ahaan.
Shaahiduun alkiraam ay noqon doonaan dabcan.
Ha, yes, Mexico, Mareykankaas le iyo Mexico xoogaa Fiican.
Football Maraykanka xataa waa football adagyiin, laakiin lakigooda liiga.
Dagaalami karaan, laakiin
Yes, absolutely.
Saddexda waddan ee martigelinayso.
Laakiin ninka lagu magacaabo Pochettino ay wataan sanadkan oo markaasi wax weyn u qabtay markii tan iyo markuu yimid, inkastoo aysan lagu qiimeynin inuu ciyaareen oo isreeb ah.
Adag.
Marka waayahay, halkaasay sheekada maraysaa. Waxaa jirta markaa sheekooyin waaweyn oo ku saabsan koobka adduunka. Kulanka furitaanka ee u dhexeeya caawa qaramada kale ah wadanka lagu magacaabo South Africa iyo qaranka lagu magacaabo Mexico waa ciyaare markaasi xiise gooni ah leh oo ayadana markaasi ah kuwa ugu xiisaha badan ee la filan doono inay ciyaartan saameyn ku yeelan doonaan, ayadoo isla caawa ciyaaro badan ay jiraan oo xilli saq dhexe ciyaaro waaweyn ayaa dhici doona koobka adduunka. 10 daqiiqa ayaana ka harsan inay bilaabato dhacdada ugu weyn ee koobka adduunka. 5-3-2 ayay ciyaaraysa South Africa shaxdeeda, ayadoo Mexico ay ciyaareyso 4-1-2-3 ay ciyaareysaa, taas oo wax u kala duwan ah. Dhinaca golhaye Raul Rangel ayaa ku jira, oo taasoo la micnaha in Ochoa uu kursi keedka fadhiyo. Cesar Montes ayaa lagu soo bilaabay, Johan Vasquez ayaa ciyaaraya, laacibka lagu magacaabo Israel Reyes ayaa ku jira iyo Jesus Gallardo ciyaartooyga lagu magacaabo. Qadka dhexe waxaa loo soo xushay oo maamulaya Eric Lira, Alvaro Fidalgo iyo Gutierrez ciyaartooyga lagu magacaabo. Raul Jimenez, Fulham Wolves ayaa jooga, Juan Quins ayaa iyo Roberto Alvarado ayaa ku jira qaranka lagu magacaabo
Mexico.
Mexico oo goosha ku jira. Ochoa oo lambar 13aad wata ayaa kursiga keedka fadhiya oo ciyaarta markaasi aan ciyaari doonin. Javier Aguirre Omodelia ayaa uu yahay macalinkooda. Dhinaca South Africa golhayaha lagu magacaabo Ronwen Williams ayaa ku jira goosha. Laacibka lagu magacaabo Mopepa ayaa difaaca oo lambarka lixaad ah. Mbuzaka ayaa ku jira oo lambarka 14aad ah. Zimbizi oo lambarka 19aad ah. Mudawa oo lambarka 20aad ah iyo Okon oo lambarka 21aad ah ayaa difaacyada ah. Qadka dhexe waxaa ku jira Mokoena oo lambarka afraad ah, Stefano Stoli oo lambarka 13aad ah, Admas oo lambarka 23aad ah. Weerarka Lyle Foster ayaa ciyaaraya iyo Iqraam Rayners ayaa ku jira oo markaasi ciyaartooyda ku jira xulka qaranka ee dalka South Africa. Hugo Heners Bores ayaa maamulaya qaranka lagu magacaabo Koonfur Afrika. Markaan ku dhaho Bafana Bafana, maxaa laga wadaa?
Bafana Bafana waxaan umaleynaa turumbadii oo la yeerinaya la dhihi jiray.
Bafana.
Naanesta, naanesta.
Naanesta xulka South Africa.
South Africa.
Maanta caawa ii sheegaa marka.
Haye, nasi.
Markasta Africa la joogo luuqado badanaa lagu hadlaa, laakiin number one waxaa ah luuqada Zulu.
Afguri waaye marka Bafana Bafana.
Maya, Zuluga. Bafana Zulu waa marka luuqada ugu weyn dadka ugu badan ay ku hadlaan waaye. Bafana Bafana waxaa la marka wiilashani wiilashani waa xulka qaranka loogu waa. Bayana Bayana marka lahayn waa gabdhaha gabdhaha xulka qaranka. Marka Harambee Star camal marka Ocean Star.
Cilmiga laga faa'iido.
Thanks for this playing.
Marka taasaa qayb ka ah.
Aad iyo aad.
Waayahay.
Nin ilaa South Africa lug ka soo maray wejigiisa waa leedahay.
Maya, saaxiibkiisuna Ciise lahaa ereygaas ka maqlay 2010kii isagoo commentator ah ciyaarihii World Cup-ka.
Aad iyo aad.
Bafana Bafana uu markaas
Waxaa aad u xasuustaa Darban.
Furitaanka.
Saaxiibkii Baliilo Darban kasoo hadli jiray.
Ah, absolutely.
Ah, nin cajiib waa runtii, aadaan halkaa ugu salaamaa.
Ah, marka ereygaasa marka xasuustaa marka sida ay saameynta ay ugu lahaayeen koobka adduunka.
Durban magaalo South Africa ku taala waay, sax?
Aad iyo aad.
Yes, ah.
Yes, Durban.
Waxaa aad u xasuusanayaa weriye Sawda Xuseen oo South Africa joogtay koobkii adduunka 2010kii ciyaaraha kasoo waramaysay, marka dhacdooyin kala duwan oo xiisa leh.
Xasuus fiican waa.
Ah, marka taasaa waxyaabaha ugu waaweyn ee laga filan doono koobka adduunka.
Shobl hadda lug ma kusoo marin maa leedahay South Africa?
Ah, yes, absolutely.
Saaxiibkeena jadhiya marka ilaa iyo lasoo bursaday saa ku xasuusanayna.
Absolutely. Marka Bayana Bayana caawa 5ta subaxnimo maanta xilliga Geeska Africana Czech Republic iyo Korea Republic ayaa ciyaar adag dhex mari doontaa. Garoonka lagu magacaabo Putrajaya Stadium ayayna ciyaarta ka dhici doontaa. Toronto Stadiumna Canada iyo Bosnia Herzegovina ayaa ciyaar adag ay ku dhex mari doontaa. Ciyaaraha maanta jira waa oo Mexico naga markaa ka hadlayno iyo Canada, Mexico South Africa furitaanka beri oo kale, isla subaxii beri oo kale waxaa ciyaar adag dhex mari doontaa USA iyo Paraguay, ciyaar ka dhici doonta Los Angeles Stadium, halka Qatar iyo kooxda Switzerland ee San Francisco ay ku ciyaari doonaan. Brazil ayaa kooda haweenimo la ciyaari doonta Morocco.
Morocco.
Marka ciyaarahaas ayaa markaasi qaybka kuwa ugu waaweyn ee dhici doona maalmaha soo aadan. Waayahay Bafo, ku dhawaad lix wadan aad isdhigi kartid koobka adduunka aad ku saadaalinayso way ku guuleysan karaan, mase waa kaaga badiyaa?
Waa is okay, number fiican waa lix wadan. Kaalinta kuwaad horta koobka adduunka ku guuleysanaya sanadkan Brazil ay ku jirto. Aan is dhihi karo champions ay noqon karaan sanadkan.
Waa weyse Brazil.
Brazil haddaan waayno, Faransiiska.
Waa weyse.
Portugal.
Waa weyse.
Saddex. Argentina oo afar noqon kara.
Waa weyse.
Sidoo kale Netherland oo lambar 5 noqon karto iyo lama filaan koobka oo Uruguay u arki karo.
Ingiriiska waa iska saartay.
Ingiriiskana.
Ani Ingiriiska waa igu jira dal isbedel sameyn kara. Faransiiska oo wadankii laba jeer ee ugu dambeysay 18 iyo 22 koob adduun finalkiisa tagay. Argentina oo ku guuleystayaal ah, si fiican oo ciyaaray labadii koob adduun ee u dambeeyey, midkii horena afar dhamaadka tagay, kii haddana soo qaaday. Saddexdaas wadan marka lagu daro Bortugiiska iyo afar iyo ah. Yaa kala tirsanay?
Afar le maruna.
Niyada ku dhisaa walana ku tiri karaa wadanka shanaad. Wadan Afrikaana siina Morocco ku dar inay meel fiican tegi karto.
Yes, thank you, thank you. Aniga koobka adduunka saadaasheeda koobka adduunka 2026 waxaan siisanayaa oo markaasi markaan ka hadlayo aniga waxaa aaminsanahay, waxaa rabo sidaa rabo inay wax u dhacaan markaan rabo. Yes, waxaa aaminsanahay lambarka koowaad waxaa ku guuleysan doonta koobka adduunka 2026 dalka Netherlands, oo aan isdhihi karo waxay noqon doontaa markoodii ugu horeysay ku guuleystaan koob adduun. Lambarka labaadna waxaa siinayaa qaranka lagu magacaabo Holland. Lambarka saddexaadna waxaa siinayaa wadanka Dutchka inay kuwada guuleysan karaan. Saddexdaas ayaa usoo hadaalinayaan koobka adduunka. Lambarka afraad waxaa siinayaa Orange inay ku guuleysan karaan, taasoo la micnaha inaad tira afar jeer aad doortay Netherlands.
Waa lagu dhegeysanaya, la iska wad.
Canada.
Canada.
Marka absolutely koobkii adduunka ee ugu liitay ayaa leeyahay oo ayaa ka qabsoomaya Maraykanka, Canada iyo Mexico. Marka la qiimeeyo safarada,
abaabulka.
Ian Wright oo hadlo wuxuu yidhi waxaa la celiyuu dhahay dad oo ciyaartooy, xulal,
Footballka iyo Footballka iyo Footballka iyo political hadday isgalaan, maaragtay, xanuun weyn ay leedahay.
dad official ah. Haddana wuxuu yidhi garsoorayaal la celinaa uu dhahay. BBC Sports tiftirii ka socday xalay conference joogay Mexico wuxuu yidhi Infantino, miyaad ku guuldareysan inaad maamushaan World Cupka 2026?
Waxaa luminaysaa.
Markaas uu inuu ka gudbo isku dayay, uu yidhi wax baa qabanay Cumar, maxaa loo fasixi waayey? Markaas haddana wuxuu yidhi anigu in la isdejiyo waaye, wax kas xaalay leeyihiin. Adii derbiyada madax ku garaacaya. Waxaan u baahanaanay waxaad artiin iga sheega, waxaa artiin sheega, ay rumaysta ama ay rumaysanina, kan waa kii ugu fiicnaa. Sida la socotana final koob adduun $32,000 lagu daawan doono, taasoo laba jib toddoba jeer ka laba jibaaran ciyaarihii finalka ee Qatar lagu qabtay lagu daawan doono.
VAB da
Absolutely. Marka waxyaabahaas ah, marka ticketka waa qaali yiri, gaariga waa qaali, meeshaad degleed waa qaali, lacagta garoonka ku galeed waa qaali, socdaalkii waa meesha ku imaaneed waa qaali, si qurux badan ku imaanaysid. Miyan dadkan ismaqal oo dhahorta wax looma sheegi miya?
TV-da qaali maa, laakiin waa laga daawan karaa.
Yes, absolutely. Marka sumadna iyo waxay idin haysaa Somtana in aad markaasi aad ku daawan kartid ciyaartan. Isla waqtigii goolka dhashay ayaad 104 kulan oo ciyaarood oo ka dhici doona koobka adduunka ayaan idin haynaa, iyadoo aan lagaaga sheekeynin gool 30 second ka hor dhashay ama 40 second ka hor dhashay in lagu yidhaahdo saaxiibka kusoo waco ku dhaho goolaa dhashay. Ciyaar toos ah oo satellite-ka toos kaga imaanayso ayaan idin haynaa oo aad daawo doontaan. Waayahay, habeen wanaagsan mar kale saaxiibayaal. Baafo iyo Kismaayo, maxaa idinka qoraa saadaashiina ciyaartan ka bilaabanaysa Mexico City?
Wallahi game fiican waaye. Waxaa is dhihi karaa gamekan daawasho mudan yahay qeybtiisa hore. Qeybta labaad aan si fiican usii arkaynaa, maadaama ciyaaraha bilow ay yihiin, waxba badan aan laga warbixin karin.
Aad iyo aad.
Laakiin guud ahaan generally saadaasheeda ciyaarta haddii aan dhiibto, Mexico is dhihi karaa 2-1 ay ku badinay caawa.
Aad iyo aad. Taa bedelkeeda waa kasoo horjeeda xulka Afrika ayaa guusha ugu horeysa caawa ku furi doona. Bafana Bafana 1 gool iyo 2-1 ayay South Africa ga adkaanaysaa Mexico.
Waayahay, habeen wanaagsan mar kale saaxiibayaal. Waxaa u mahad celinaynaa markaasi Somali Suit oo caawa dreskan markaasi quruxda badan ee aan barnaamijka ku daadiinay naga soo dhistay. Suud kira ah, mid iib ah, intaba waa keenaysaa. Agaarka waa bartamaha ama buildinga Olo Tower ayay markaasi ay ku taallaa. Absolutely. Kulankii 23aad ee koobka adduunka 2026.
Koobkii waay.
Waa koobkii 23aad ee adduunka 2026 ayaa laga baadsanayaa magaalada Mexico ee dalka Mexico, halkaas oo ciyaar xiise badan ay ku dhex mari doonta Mexico iyo Bafana Bafana. Somtana, suuqa jiilka cusubna.
Barnaamijka ayay qayb ka tahay. Sidoo kale abka Sumad, haddii aad joogto Soomaaliya meel ka baxsan, si toos ayaa u daawan kartaa adigoo gurigaaga jooga. Ciyaare xilli dhexe imaan kar soo dhacaya ayaa si tartiiba u daawan kartaa, muuqaal toos oo satellite kaaga imaada. Habeen wanaagsan, waa inoo qaybta hore markay soo ilaata. Nabadgelyo.